Guddiga aqalka wakiilada ee Maraykanka ee baadhaya weerarkii lagu qaaday Capitol Hill ayaa u yeedhay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump si loo baadho tallaabadaasi oo ugu dambeyntii horseedi karta in xabsiga la dhigo haddii uu u hoggaansami waayo. Xubnaha guddiga oo ka kooban toddoba dimuqraadiyiina iyo laba jamhuuriya ayaa dhammaantood u codeeyey in la soo saaro amar maxkamadeed oo loogu talagalay Trump si uu u soo saaro dukumiintiyo iyo markhaatiyo dhaara oo la xidhiidha weerarka. Sharciga federaalka ayaa dhigaya in u hoggaansanaan la-aanta amar bixinta golaha Koongareska ay tahay dambi ciqaabeed xadhigeedu gaadhi karo inta u dhaxaysa bil ilaa iyo hal sano. Dhankiisa, Trump ayaa ku gacan saydhay guddiga aqalka hoose ee baadhaya weerarkii taageerayaashiisa ku qaadeen xarunta Koongareska. Waxa uu su-aala ka keenay sababta aan mar hore looga codsan inuu markhaati furo, isagoo guddiga ku tilmaamay inay ka shaqaynayaan oo keliya sidii loo kala qaybin lahaa dadka Maraykanka. Trump ayaa bartiisa runta bulshada ku sheegay waxa uu guddigu u weydiisan waayay inuu markhaati furo bilo ka hor. Madaxweynihii hore ayaa ku tilmaamay guddiga January 6deedii mid gebi ahaanba fashilmay oo keliya ka shaqaynaya kala qaybinta dadka. Guddiga Koongareska ayaa wax ka badan hal sano ku qaatay waraysiya ay la yeesheen in ka badan 1000 qof oo markhaatiya ah oo ay ku jiraan wiilasha Trump, kalkaalayaashiisii sare iyo weliba saraakiisha ugu sarreeya milatariga iyo booliska. Intii lagu jiray dhagaysiga Khamiistii, guddiga ayaa soo bandhigay muuqaalo aan horey loo arag oo ku saabsan daadguraynta xubnaha Koongareska markii la jabiyey dhismaha iyo sidoo kale sharci dejiyaasha oo la geynayo meelo ammaana. Mid ka mid a su-aalaha yar ee weli taagan ee ku saabsan dhagaysiga 6dii January ayaa ah in guddigu uu ku eedeyn doono Trump isku day afgembi, taas oo sababi doonta in dembi lagu soo ogo. Dhanka kale, maxkamadda sare ee dalka Maraykanka ayaa Khamiistii diiday dalabkii Trump ku doonayay inuu helo garsoore madax bannaan oo baadhis ku sameeya dukumiintiyo sira oo laga helay aqalkiisa ku yaala Florida.